بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وسيدنا وخليلنا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى walaalayaal, caawa biidn illahi tabaaraka watacaala waxaynu u ballansannahay muxaadaro magaceedu uu yahay Alculamaa Warathatu Alambiyaa. Culammadu iyaga ayaa dhexal joojinaya ambiyada, culimmadu iyaga ayaa dhexlaya ambiyadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu doortay ee uu sharfay. Marka insha Allahu tacaala ilaa sideed ama ilaa sagaal, sideed qodob insha Allahu tacaala baynu dul istaagi doonnaa oo ka mid ah waxyaalaha xadiiska nabigaasi uuna tusinayo calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaasi uuna tusinayo in nabigaasi uu yiri, in nabigeenu uu yiri sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Insha Allahu tacala muxaadarada markaynu dhammaynana su'aalaha la isweydiin doonaa biidn illahi tabaaraka watacaala. Su'aalahaas insha Allah ciddii ka jawaabtana waxaynu siin doonaa biidn illaahi kutubta halkaa taalla eed aragtaan, jawaa'istaasay qaadan doonaan biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Taasna waxaynu uga jeedinaa dhiirigelin oo baryahan dambe, waayahan dambe runtii waxaa aad u badan muxaadaraadkii duruustii cilmiga in loo soo xaadiro qaab iska un ah waqtiga in khayr lagu buuxiyo. Way fiican tahay, waa arrin wanaagsan oo fiican waqtiga in lagu buuxiyo khayr, laakiin in talabulcilmi qofku uu niyeysto oo inuu cilmi kororsado oo buuggii qalin soo qaato oo fawaa'idda uu qorto oo cilmiga uu qorto, waxa weeyaan runtii waa waxaad mooddaa baryahan dambe inay aad ay u yar tahay. Waxaan xasuustaa, waxay ahayd baan filayaa 2007-dii ama 8-dii, waxaa dalkeennan Burco yimi nin sheekha oo ahlulcilmiga oo ka mid a culimmada Madiina oo la yidhaahdo Asheekh Ibraahim Almuxaymiid xafidahu Allah. Sheekhii wuxuu jeediyey muxaadaro, waxaan filayaa inay ahayd 25 faa'iido oo ku saabsan qisatu annaml, Nebi Sulaymaan iyo waxa weeyaan iyo quraanjadii qisadeedii buu 25 faa'iido meelaha uu ka sheegay. Markii horena shiikhu muu sii sheegin in khayr uu dambeeyo oo ardayda wax qorto in khayr la siinayo, arrintaasi kumay jirin meesha. Dulaabulcilmigu waa badnaayeen maasha Allah. 25-kii faa'iido shiikhu waa yeedhiyey, waa la wada qortay. Fadlu min Allah, yani min baab ama binicmati rabbika faxadith. Waxaan ku jiray raggii qoray 25-kaba. Sheekhu markuu dhameeyey buu yidhi, yaa qoray fawaa'iddii 25-keenu yeedhinoo dhanba? Saddex baanu gacanta ku taagnaan filayaa. Yaa qoray buu yidhi 24 faa'iido? Dhowr arday baa haddana gacmaha taagay. Yaa qoray 23, 22, 20 faa'iido, 15, 10? Yani waxaan ka warramayaa jawigu berigaas, yani dalabulcilmiga nin walba markuu darsi imanayo buuggiisa iyo qalinkiisa wuu sitay. May ahaynun waqtiga in khayr lagu buuxiyo, iyadoo taa laftigeedu ay fiicantoo wanaagsan tahay oo dad badanoo idinkoo kala maanta maqaaxyaha ay fadhiyaan saacadda hadda halkan khayrka aynu fadhino. Haddana waxaa kamaalka iyo dhammaystirku wuxuu ku jiraa qofku inuu soo qaato buuggiisii iyo qalinkiisii fawaa'idda cilmiga, waayo waqti baa ku baxay. Macallinka darsiga jeedinaya waqti iyo juhdi baa kaga baxay intuu soo diyaarinayo, dib u noqonayo, wax soo qoranayo, wax soo faa'iidaysanayo. Marka in adigana cilmiga aad ka reebto oo cilmiga laguu soo diyaariyo waqtiga iyo juhdiga badan uu ku baxay 40 daqiiqo ama 50 daqiiqo adna inaad ku faa'iidaysato, runtii waa arrin mudan in laisku dhiirigeliyo. Xadiidkan Alculamaa Warathatu Alambiyaa waa qayb ka mid ah xadiis dhammaystiran ama dheer oo nebigeenu sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam uu ku sheegayo fadliga cilmiga. Xadiidka waxaa soo wariyey saxaabiga fadliga badan ee la yidhaahdo Abudardaa radia allaahu canhu waardaah. Taabiciga ka warinaya xadiiska oo Qays ibnu Kathiir la yidhaahdo ayaa waxa uu tilmaamay inuu Madiine yimi nin. Ninkii waxa uu u soo galay buu idhi, cafwan, waxa Madiine ka yimi buu idhi nin oo Abudardaa wuxuu joogay ardu Shaam ama Dimashq, Suuriya ayuu joogay waqtigaa oo uu ku sugnaa. Nin baa Madiine ka soo safray, safar buu ka soo galay madiinatu rasuul sala Allahu caleyh wasalam, magaaladii nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam, nabigaa lagu sallay calayhi salaatu wasalaam, weliba waa habeen jimco ah. Mar kasta oo magaca nabiga lasoo qaado calayhi salaatu wasalaam waa in nabiga aynu ku sallino sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Nin baa Madiine ka yimi buu yidhi, waxa uu yimi Suuriya ama Dimashq, waa halkii uu ku sugnaa ama uu joogay Abudardaa radia allahu canhu wa ardaah. Markaasaa waxa uu la kulmay Abudardaa, markaasuu wuxuu ku yidhi Abudardaa, walaalkayow, maxaa ku keenay safarkaa iyo socdaalka dheere aad soo gashay? Maxaad u soo gashay?
Markaasuu wuxuu ninkii ku jawaabay, waxaa Madiine iga keenay oo ilaa Suuriya i keenay hal xadiid oo ka mid a axaadiista nabiga sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam, xadiiskaas oo iga soo kaa gaadhay. Markaa waxaan is yidhi cilmigaa doono oo cilmi doonis baa iga keentay Madiina ilaa iyo Suuriya. Saxaabigii Abudardaa wuxuu ku yidhi, umaad iman wax kale miyaa? Ganacsi umaad iman, tijaaro umaad iman, baayac mushtar umaad iman miyaa? Markaasuu may, xadiiskaa nebiga inaan maqlo oo keliya ayaan u imi oo safarkaa u soo gala. Haddaba wuxuu ku jawaabay Abudardaa radia allahu canhu ardaah, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam waxaan ka maqlay, man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman salaka allaahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofku haddii uu maro waddo, qofku uu maro waddadaas oo qofku uu ku dalbayo oo uu ku raadinayo cilmi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u fududeeyaa oo u sahlaa waddada jannada ayuu Ilaahay u fududeeyaa. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, waina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalibi alcilmi ridan bima yasnac. Waxaa kaloo nebiga aan ka maqlay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtu in ay hadheenayso oo baalalkeeda, malaa'igtu waxay leedahay baalal, alxamdu lilaahi faatir asamaawaati waalardi jaacili almalaa'ikati rusulan uli ajnixatin. Malaa'igtu waxay leedahay baalal, mathnaa laba laba baal, wa thulaatha saddex saddex baal, oo rubaaca afar afar baal oo ay ku duusho ayay leedahay malaa'igtu. Marka latadacu ajnixataha, baalasheeda ayaa waxay korka ka saartaa ardayga cilmiga baranaya, ridan bimaa yasnac, iyadoo ka raali ah waxa uu samaynayo. Marka yani waxa weye malaa'igtii baa ku faraxsan oo ilaalinaysa oo dhowraysa qofka cilmiga baranaya ee taalibulcilmiga ah ee cilmi iyo xaq iyo khayr doonaya. Taasina waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, waina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alard. Qofka caalimka ah ee cilmiga Ilaahay uu baray waxaa Ilaahay dembidhaaf u weydiinaya cid kasta oo ku sugan arlada, cirarka iyo dhulalka, cid kasta oo ku sugan ayaa Ilaahay u baryaysa in Ilaahay u dembidhaafo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam si uu u sii adkeeyo cidda Ilaahay dembidhaaf u weydiinaysa baa nebigu wuxuu ku sii daray xata alxiitaanu fi lbaxr, wax kale iska dhaafay kalluunka badda ku jira wuxuu dembidhaaf Ilaahay uga baryayaa dadka culammada iyo dadka cilmiga baranaya iyo dadka cilmiga baraya. Taasna waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, wafadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'iri alkawaakib. Nebigu wuxuu isbarbardhigay calayhi salaatu wasalaam qofka caalimka ah ee cilmiga Ilaahay uu baray ee cilmigiisa ku camalfalaya iyo qofka caabidka ah ee cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga ku sugan laakiin cilmi badan aan lahayn. Markaasaa nabigeenu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka caalimka ahi wuu ka sitaa qofka caabidka cibaadada un waxaweye ku kaaftoomay wuu ka sitaa, oo fadligiisu waxay isu kala jiraan inta ay isu kala jiraan dayaxa waxa weeyaan habeenka 14aad iyo xidiguhu. Marka dee xidiguhuna waxbay iftiimiyaan, inkastoo iftiinkoodu iyaga un iyagu ay is iftiimiyaan oo dee quruxdoodu iyaga ay ku gaar tahay. Dayaxuna dee dadkaa ku munaafacsado oo ka faa'iidaysto oo dee waa lagu gudaa. Marka fadliga waxa weeyaan caalimku uu ka sito ama uu ka leeyahay qofka caabidka ah waa inta ay isu kala jiraan xidigaha iyo dayax. Qodobka shanaad, wa ina alculamaa'a warahatu alambiyaa, culammadu waxay dhexal joojiyeen ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya, ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama inamaa warathuu alcilm faman akhadahu akhada bixadin waafir. Culimmadu ambiyadu dadka waxay dhaxal siiyeen oo ay ka tageen cilmi. Marka cilmigaa qofkii qaata dhaxalkii ambiyada ayuu qaatay oo nasiib fiican oo weliba wanaagsan uu ka haleela. Waa imse qodob? Imse qodob weeyaan? Lix arrimood weeyaan. Lixdaa arrimood ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam xadiidkaas uu ku kulmiyey, xadiidu Abidarda radia allahu canhu ardaah. Xadiidka waxaa soo wariyey alimaam Abu Daawuud watirmidi wabnu Maajah wa Axmed, culimmadaasoo dhan baa soo saartay, wagayruhum raximahum allahu tacala raxmatan waasica. Alimaam Albukhaari kitaabkiisa Kitaab alcilm ee Saxiix Albukhaariga ku dhex sugan wuxuu baabaystay baab caan ah oo ardaydu ay taqaano, baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Baabkaa markuu baab ka dhigtay Waxa uu yidhi cilmigu wuu ka horeeyaa inta aanad hadlin ama aanad cibaadaysan ama aanad fal iyo ficil aanad samaynin, cilmi baa horta ugu horreeya. Waddaliilu qowluhu tacaala ama liqowlihi tacaala faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbik. Wuxuu ku xigsiiyey alimaam Albukhaari fabada'a bilcilm, Ilaahay cilmi ayuu ku bilowda. Waina alculamaaa hum warathatu alambiyaa warathuu alcilma man akhadahu akhada bixadin waafir. Qaybtaa dambe ee xadiiska ayuu alimaam Albukhaari kitaabkiisa saxiixa ah uu ku sheegay isagoo baabka ku dhex daraaya, laakiin isagoo xadiis ah muu soo warin alimaam Albukhaari raxmatullahi caleyh. Xadiidkan waa xadiid fadli badan oo sharaf badan oo macaani waaweyn oo culculus runtii koobsaday. Waxaana ina tusinaya taas xaafid weyn oo ka mida culammada muslimiinta ee waaweyn oo Ibnu Rajab Alxambali la yidhaahdo oo dhintay 795kii raximahu allahu tacaala. Kitaab dhan ayuu ka qoray halkaa xadiis isagoo oo sharaxaya xadiidkaa caawa aynu dul taagannahay lixdiisaa qodob eena wax ka sheegi doonna insha allahu tacaala. Kitaab dhan ayuu ka qoray ama uu ka alifay imaamka loo yaqaano Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali raxmatullaahi caleyh, 795kii hijriyada ayuu dhintay. Sideed arrimood baynu xadiiskaa ama sideed qodob baynu dul istaagi doonnaa insha allahu tacaala. Qodobka koobaad waxaynu kala baxaynaa xadiidka iyo qisadii ka horraysay iyo ninkii safarka galay ee Madiine ka tegey ee Suuriya qabtay. Waxaynu kala baxaynaa in cilmiga iyo diinka in arrinkiisu uu yahay arrin aad iyo aad u weyn, oo waxa weeyaan in runtii loo rixlaysto oo loo safro oo qofku isagoo cilmi doonaya oo khayr doonaya oo masaa'isha diintiisa wax ka mida qofku isagoo doonaya inuu barto inuu socdaal dheer qofku u galo inay fiican tahay baanu kala baxayna. Runtii inta badan taa ma danaynsanin. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu maanta uu xanuusto oo calooshu xanuunta oo madaxu xanuuno ama lafuhu xanuunaan oo lagu idhaahdo safarka waxa kuugu dhow magaalo heblaaya kugu dhow oo intaasoo tigidh iyo intaasoo diyaarood ay ka sokeeyaan, waxaa laga yaabaa qofku inuu u huro, waayo waa caafimaadkii, waayo waa noloshii qofka, waa sixadii, waa loo hurayaa. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka in arrimihii diintiisii wax badan oo ka mida inay ka khaldan yihiin, oo salaadihii laga yaabo qofku inuu wax khalkhaldaayo, oo laga yaabo soonkii qofku inuu wax badan ka sii yihiin, oo laga yaabo arrimo fara badan oo qofka cibaadaadkiisii ka mida qofka in wax ka qaldan yihiin. Haddana shidanaa shidanba qofka waxaa laga yaabaa inaanu dareensanaynba ahamiyadda ay leedahay. Marka inaynu dareensanaano diintu maqaamka ay taagan tahay ee ay tahay in ay naga istaagto, maqaam cadiim aad iyo aad u weyn. Waayo iminka caafimaadka iyo jidhkeennu inuu caafimaado waa shay fiican oo wanaagsan oo dee qofku inuu sii noolaado Ilaahay baa subxaana wa tacaala dee nolosha haya. Laakiin asbaabaheeda waxaa ka mid ah dee qofku inuu dawooyinkii qaato oo dee qofku isdabiibo oo isdaweeyo, waana shay fiican. Sharcigeennuna aw ina faray tadaawow cibaad allah walaa tadaawow bixaraam. Laakiin cilmiga iyo diinta inuu qofku si saxa qofku Ilaahay u caabudo waxaa ku sugan badbaadadii aakhiro ayaa ku sugan. Cibaadaadkaagu inay kuu saxmaan badbaadadii aakhiro ayaa ku sugan, badbaadadii diinkaaga ayaa ku sugan. Marka aakhiro waxaa kuu toosinaya kuu saxaya iyo adduunka waxaa kuu saxaya labaduba way fiican yihiine, laakiin ka aakhiro ayaa door badan oo fiican oo fadli wanaagsan oo ay tahay inaynu ku sii dadaalno, inagoo labadaba ku dadaalayna, laakiin ka aakhiro inaynu ku sii dadaalno ayaa mudan. Marka in cilmiga sharciga ah la barto oo qofku uu aqoon yeesho oo waxa weeyaan ardaydii cilmiga sharciga ay bartaan oo ay ku dadaalaan oo culumta kiisa kala duwan ay bartaan oo waqti iyo juhdi ay ku bixiyaan ayaa mudan. Qofkii caamiga ahaa intaanu far dhaqaajin inuu culimmada la kaashto oo wax weydiiyo oo su'aasha uu badiyo ayaa saaran. In badan waxaad arkaysaa dadka caamadu intay wax iska sameeyaan, waxbuu samaynayaa, waxbuu soo walaaqayaa, waxbuu soo qasayaa, hadhow buu odhanaya sheekhow bal qiil ii barbaadh, bal wuxuun ii barbaadh, kitaabka ii kala fur. Waxaana ay mudnayd oo ay fiicneyd qofka diintiisa ku dadaalaya ee aakhiradiisa dhowranaya inta far aanu dhaqaajin inuu sheekha weydiiyo oo la tashto oo yidhahdo sheekho waxaa ma sameeyaa, ma saxbaa mise waa qalad, ma saxbaa mise waa qalad. Laakiin qofku intuu isagu isu fatwoodo oo waxa weeyaan wuxuu doono sameeyo, hadhow inuu yidhahdo saasay iga noqoto, saasaan sameeyey, oo halkaasaan ka baxay, oo waxaasaan sameeyey. Inta badan waxay ku badan tahay wixii lacagaha ku saabsan iyo adduunka iyo sheerarka iyo intuu qofku meelo wax gashto oo wax soo qaso ayaa marka dambe inuu yidhahdo waxa weeye sheekho bal wuxun ii baadhbaadh, bal madhab wuxun, bal qiil un, bal hadda ii socodsiiya. Taasina waxay ku tusinaysaa qofkaasi qof aakhiradiisii dan badan waxa weye kale inaanu ahayn. Aakhiro qofka ku dadaalayaa farta uu dhaqaajinayo waa inuu weydiiyaa Ilaahay waxaa raalli ma ka yahay subxaanahu wa tacaala mise raalli kama aha.
Marka walaalayaal, inaynu qalbigeenna ku beerno weynida diintu ay leedahay, weynida sharcigu uu leeyahay, falka aynu samaynayno iyo waxaynu samaynayno inaynu marka hore u kitaab furno inta aan lagu dhaqaaqin ee aan la samaynin ayaa mudan oo ina saaran. Taasaanay ku jirtaa badbaadada adduun iyo badbaadada aakhiraba. Taas waa qodobka koobaad. Waqfada labaad, sideed arrimood baynu sheegaynaa baynu nidhi. Arrinka labaad, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, man salaka ariiqan, qofku hadduu maro wadiiqo ama waddo cilmi qofku uu ku raadinaayo, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddada jannada. Marka waxaa la yidhi man salaka, qofka mara, ariiqan waddo. Ariiqan waxaa laga dhigay nakiro, waa la tankiiriyey, yacni macrifo ma aha. Ardayda waxa garanaysa maxay luqadda fahmaysa. Marka waa nakiratun, weliba nakiradaas waxay dhex dhacday maxaa ka horeeya? Man oo shardiye ah. Man salaka, qof kasta oo mara, ariiqan wadiiqo mara. Marka waa nakiratun fii siyaaqi sharti, cumuum bay faa'iideynaysaa, yacni aya ariiq, waddada qofku uu marayaa, waddo alla iyo waddadu doonaan noqdo. Waxaa soo gudagelaya man salaka ariiqan, waddada caadiga ah, sida waddooyinka caawa aad soo marteen markaynu darsigan isugu imanaynay barakaysan in shaa Allahu tacaala. Waxaa kaloo soo gudagelaya man salaka ariiqan, qofka baranaya ama tusaale ahaan cilmiga ka dhegaysanaya cajaladaha ama ka dhegaysanaya tusaale ahaan meelaha cilmiga la soo gelinaya baraha bulshada iyo wixii la mida. Man salaka ariiqan bay soo gudagelaysa, waa wadiiqo ka mida waxa weeyaan wadiiqooyinka cilmiga lagu barto. Man salaka ariiqan, waxaa soo gudagelaya qofka cilmiga akhrisanaya oo akhriskii cilmiga iyo waxa weeyaan istimaacii iyo dhegaysigii iyo qiraa'adii wixii oo dhan baa soo gelaya. Duruqda cilmi lagu barto oo dhan. Man salaka ariiqan ma ahun waddo qofkii mara una waxa weeyaan cagihiisa waxa weeye waddadaas ay maraan, taasi way soo gudagelaysaa. Laakiin wax kasta, waddo kasta oo cilmi lagu baranaayo oo qofku cilmi uu ku kasbanaayo ayaa soo gudagelaya man salaka ariiqan. Taasina waa maxay? Waa qodobka labaad. Alwaqfatu athaalitha, qodobka saddexaad, man salaka ariiqan, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka wadiiqadaa mara isagoo cilmi doonaya, yaltamisu fiihi cilman, isagoo cilmi dalbayo, cilmi doonaya, cilmigaas cilmi la ammaanay oo wada ammaanan oo ceeb innaba aan lahayn. Haddii Qur'aanka kariimka ama sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku soo aroorto cilmiga, waxaa looga jeedaa cilmiga sharciga ah, waayo cilmiga sharcigu wax laga tago ma laha. Cilmu alxalaali waalxaraam, cilmu amri illaahi wa nahyihi, qofku inuu cilmi yeesho wuxuu Ilaahay uu ka doonayo iyo waxa Rabbi uu diiday subxaanahu wa tacaala. Cilmiga noocaasi waa ka ammaanan ee Qur'aanka iyo axaadiista nebigaba calayhi salaatu wasalaam ka buuxa fadliga uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay. Cilmiga maadiga ama alcilmu altajriibi, tijaabada lagu keenay, waa cilmi isaga laftigiisu fadli iyo sharaf iyo miisaan waa leeyahay, laakiin fadligan fara badan iyo sharaftan badan ee u soo aroortay cilmiga sharciga umay soo aroorin. Laakiin cilmiga maadiga ah sharcigu wuu ku dhiiriyey, wuu ku dhiirigeliyey dadku inay bartaan, waana cilmi, waana shay fiican oo ay tahay in laga helo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid barata. Bal waxaa la odhanayaa oo culimmadu ay yidhahdaan waa fardu kifaayo, ummadda cid cilmigaa garanaysa in laga helaa waa waajib, oo dhakhaatiir in laga helo, oo muhandisiintii laga helo, oo waxa weeyaan culimadii xagga sayniska ku fiicnaa laga helo. Kullu haada waa maxay? Waxay yidhaahdeen ahlucilmigu waa arrin ummadda wax ka mida saaran weeyaan inay barato. Ardayga markaa baranaya cilmiga maadiga ah, haddii niyadda noocaasa uu barto oo in waxa weeyaan dee ummadda uu ku anfaco oo cilmigiisa ugu adeego shareecada iyo khayrka iyo wanaagga, cilmiga maadiga ee uu baranayo ajar buu ka helaya insha Allahu tacaala, oo waa laga ajar siinaya. Laakiin cilmiga sharcigu mar walba qofka inuu ka madhnaado ma aha. Xataa kaa baranaya cilmiga maadiga ah inuu cilmigii sharciga ahaa uu barto oo uu aqoon yeesho oo uu ogaado Ilaahay muxuu ka doonayaa subxaanahu wa tacaala, se Ilaahay muxuu u diiday ama qofka muxuu ka reebay, waa arrintaasi qof walba saaran. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga in la bartaa faral bay ku tahay qof kasta oo muslimaba. Oo cilmiga sharcigu wuxuu qaybsamaa laba qaybood, oo qayb faral ah oo qof walba saaran inuu barto, iyo qayb waxa weeyaan fardu kifaa'iya oo ummadda cid ka mida saaran. Cilmiga sharciga ah ee faralka ah ee ay tahay qof walba inuu barto waa cilmiga aladii tatawaqafu calayhi sixatu alcibaadaat walmucaamalaat, waa cilmiga Ay waxa weeyaan ku qumayso ee cibaadadu la'aantii aanay ansaxaynin, sida qofku inuu u aqoon yeesho salaadii iyo qaabkii loo tukanayey, arkaanteedii iyo shuruudii, qofku inuu aqoon yeesho sekadii xoolaha saarnayd, qofku inuu aqoon yeesho waxa weeyaan qofkii suuqa ku jiray ee ganacsiga iyo meheradaha lahaa inuu og yahay maxaa xalaalase maxaa xaaraana, inuu garanayo ribadii iyo waxa weeyaan Ilaahay muxuu u baneeyey, Ilaahay muxuu u diiday. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardaah wuxuu odhan jiray: laa yabiicu fii aswaaqina ilaa man faquha fi ddiin. Suuqyadeena yaanu waxba ka iibin ilaa qof diinta bartay mooyaane. Cumar radi allahu canhu ardaah dhangad buu waxa weeyaan uu soo qaadan jiray shaambuug. Markaasaa qofka wax iibinaya ama ganacsiga ku jira ama baayac mushtarka iyo wixii la mida au odhan jiray: ma dhigatay ribada iyo waxa weeyaan wixii xalaasha iyo wixii xaaraanta? May hadduu idhaahdo, shaambuuggaasaa saaran. Cumar radi allahu canhu ardaah kaan imaaman, yani mujaahidan fi sabiili illah. Marka waxau ahaa alkhaliifatu araashid Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ardaah, waa laga baqi jiray. Dira shaambuuggiisa waxaa la odhan jiray dira ayaa la odhan jiray, diratu Cumar, ya diratu Cumar radia allahu canhu ardaah. Salafka qaarkood markay doonayaan camalka ama ficilka falka qofku sameeyey in qofka laga waaniyo, waxay odhan jireen: maa axwajaka ilaa dirati Cumar? Waxaad u baahantahay shaambuuggii Cumar baad u baahantay, shaambuuggii Cumar bnkhadaab oo kale ayaad u baahantay, oo qofkii wax qaldan sameeya. Marka Cumar radi allahu canhu ardaah wuxuu odhan jiray: laa yabiicu fii suuqina ila man faquha fi ddiin. Suuqyadeena yaanu waxba ka iibin ilaa qof diinta Ilaahay bartay mooyaane, faquha fi ddiin, qof fiqi u yeeshay xalaasha iyo xaaraanta mooyaane. Marka cilmigaasi ama cilmiga sharcigu waxa uu leeyahay qayb farducayna oo qof walba saaran inuu barto, oo qofna aan lagu cudur dahaarayn qofku inuu ka jaahil noqdo. Salaadda aad tukanayso iyo waqtiga aad tukanayso iyo qaabka aad u tukanayso, in qaabkii waxa weeyaan sharcigu doonaya inay noqoto, arkaantii iyo shuruudii in waxa weeyaan laga helo salaadii. Kadaalika aydan sakadii xoolaha, qofku Ilaahay xoolaha uu siiyey ama meherada lahaa ama ganacsiga ku jiray, baabkaa sakada inuu barto oo fiqigiisa uu barto, oo sakada xoolaha goorta lagu leeyahay iyo goortay ka baxayso iyo goorta uu waxa weeye uu bixinayo inuu bartaa, waa arrin faralah oo saaran qof kasta oo waxa weeyaan muslima oo barnaamijka ku jira u baahan. Marka taasi waa maxay? Waa qaybta farducaynka ayaa qofka saaran. Cilmigu wuxuu leeyahay qayb kale oo fardu kifaa'i la yidhaahdo, waa cilmiga wixii intaa ka sii badan, sida cilmiga tafsiirka Qur'aanka iyo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummadda wax wada saaran ma aha, laakiin ummadda wax ka mida inay cilmigaa barato ayaa saaran. Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin. Waa in ummaddii laga helaa baa Nebigu yidhi. Ilaahay subxana wa tacala waxau yidhi waa in laga helaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam firqa, koox waa in laga helaa, kooxdaas oo liyatafaqahuu fi ddiini, diinka baranaysa oo fiqi u leh. Marka in la helo dad waxa weeyaan ahlulcilmiya, tulaabulcilmiya oo cilmiga sharcigaa baranaya oo hadhow sii nashrinaya oo sii gaadhsiinaya, in la helaa oo ummadda Nebi Maxamed laga dhex helaa calayhi salaatu wasalaam waa arrin farala. Ardayda tulaabulcilmiga cilmiga baranaysana niyaadka cilmiga ay ku baranayaan ee wan wanaagsan waxaa ka mid ah inuu cilmiga u barto inuu dembiga ka dulqaado ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Liannahu qofka fardukifaa'iga samaynaya ee ku qumaaya, fardulkifaa'iga qofka baranaya ama samaynaya, waxa weeyaan wuxuu niyoonayaa isqaatu lithmi can jamiici alumma, dembiga inuu ka rido ummadda Nebi Maxamed oo dhan inta ay ka taraleegtay. Dabadeetana shaygii sunnaha ahaa ee waxa weeyaan dadka kale ay dhici karto in waxa weeyaan ajar waxa weeyaan sunnanimo in qofkii laga siiyo, isagu wuxuu ku helayaa ajar faralnimo ah, isagu wuxuu ku helayaa ajar faral ah in Ilaahay subxaana wa tacala uu ku abaalmariyo. Taas marka waa qodobka saddexaad. Waa qodobka labaad ee ku saabsan man salaka ariiqan, qofkii haddii uu maro waddo uu cilmi uu ku baranaayo, Ilaahay subxaana wa tacala waddada jannada ayuu sahlaa. Marka waxaynu nidhi waddadaas waxaa looga jeedaa qaab kasta oo qofku uu u baranayo cilmi, ama an noqoto inuu cagihiisa uu ku yimi, ama an noqoto inuu cajalad dhegaystay oo cilmi uu ka faa'iiday, ama an noqoto inuu kitaab akhriyey iyo wixii la mida. Qodobka saddexaad, man salaka ariiqan, qofku hadduu maro wadiiqo, wadiiqadaas oo cilmi qofku uu ku baranaayo, salaka allaahu bihi ama sahala allaahu lahu bihi ariiqan ila aljanna, waddada jannada ayuu Ilaahay u sahlaa. Culammadu waxay yidhahdeen waddada jannada ayuu Ilaahay u sahlaa, waayo cilmigan dariiqa cilmigu waa dariiqa jannada ku gaadhsiinaya. Oo qofku marka cilmiga sharciga ah uu barto ee kitaabkii Ilaahay qofku uu ku dhago ee sunnadii iyo axaadiistii Nebiga calayhi salaatu wasalaam qofku uu barto, xaaladda noocaasa qofkaasi wuxuu helay waxa weeyaan tubtii toosnayd ee waddadii qofkuu ku geli lahaa jannada.
Waxaa kale oo qofkaasi uu dheefayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunka Ilaahay uu usii kordhiyo oo Ilaahay uu usii siyaadiyo hanuunka iyo cilmiga uu bartay, oo cilmiyo kale qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u furo. Wayaziidu Allahu aladiina ihtadow hudaa, kuwii hanuunay Ilaahay hanuun kaluu Ilaahay usii kordhiyaa. Marka ardaygii cilmiga yar bartay, cilmigaa yar ee uu bartay wax sahlan ma aha, cilmi kaloo badan buu Ilaahay ugu sii daraa subxaanahu wa tacaala. Waaladiina ihtadow zaadahum hudan waaataahum taqwaahum, kuwii hanuunay hanuun kaluu Ilahay ugu sii daraa subxaanahu wa tacaala. Marka la leeyahay qofku waddo cilmiga hadduu barto, waddo cilmiga qofku hadduu maro cilmi uu ku baranaayo, waddada cilmiga ayuu, waddada jannada ayuu Rabbi u sahlaa subxaanahu wa tacaala. Macnaheedu waxay tahay cilmiyo kale ayuu Ilaahay u furaa oo fara badan oo jannada hadhow wax weeyaan qofka gelinaya. Marka jannada iyo waddada cilmiga xidhiidh baa ka dhexeeya, waayo qofku hadduu yahay caalim wuxuu og yahay waddooyinka ugu dhow ee qofku jannada uu maraayo. Qofku haddii uu yahay qof jaahil oo cilmi sharciga aan baranna, waxaa laga yaabaa waddo dhow oo jannada loo mari lahaa qofku inuu waddo foog qofku inuu maro jannadii. Marka qofku hadduu barto cilmiga sharciga ah, wuxuu baranayaa waddada saxda ah ee ay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala in loo maro oo jannada marka dambe qofka gaadhsiinaysa. Waxaa kaloo culamada qaarkood halkaa ay kala baxeen, sahala Allaahu lahu bihi ariiqan ila aljanna, waddo janna ayuu qofkaa Ilaahay u sahlaa. Ana alaba alcilmi, cilmiga in la bartaa, waalmowta calayhi, qofkuna uu ku dul dhintaa, min calaamaati xusni alkhaatima. Cilmiga qofku inuu barto oo isagoo cilmigii sharciga ahaa weli baranaya in geeridu ay u timaado oo nafta sidaa qofku uu ku waayaa, waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garto khaatimada wanaagsan. Oo khaatimada wanaagsan calaamadaha lagu garanayo waxaa ka mid ah qofku inuu dhinto isagoo arday ah oo cilmi sharciya baranaya oo waddadii cilmiga haya oo doonaya cilmi inuu kororsado. Waliajli hada xadiidka kale, xadiid Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu canhuma ee saxiixa ku jira, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Xadiidkaas nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku Ilaahay khayr la doono, Ilaahay diinta ayuu fahansiiyaa subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaasoo kale culamada qaarkood sida alcalaamatu ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala waxau kala baxay qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga sharciga u waafajiyo inuu barto, qofkaasi bushaaraysto. Haddii sidaa naftu ay kaga baxdo isagoo weli cilmigii baranaya, waxay ka mid tahay calaamaadka lagu garto khaatimada wanaagsan, calaamaadka lagu garto ayay ka mid tahay. Nas'alu Allaha tabaaraka wa tacaala xusna alkhaatima. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yuxsina lana walakum alkhaatima. Allahuma axsin lana alkhaatimata ya da aljalaali walikraam. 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 Allahuma اختم بالصالحات أعمالنا. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masalada afraad, sideeddii mas'alo eenu nidhi xadiiskeenu ka tilmaamaynaa, masalada afraad waxay ku saabsan tahay cilmigu, in talabulcilmiga, qofku cilmiga uu bartaa waxa ay tahay cibaado. Dalabka cilmiga qofku uu baranayaa waa cibaado Ilaahay qofka ugu dhowaanayo. Cibaadadaasna culammadu waxay tilmaameen inay ka fadli badan tahay salaadaha sunnaha ah iyo cibaadaadka kale ee sunnooyinka ah, in ay ka fadli badan tahay. Marka dalabulcilmiga laftigiisa ayaa wuxuu yahay cibaado Ilaahay lagu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Waa halku lahaa alimaamu Shaafici raxmat ullaahi calayhi: alcilmu afdalu min annawaafil. Cilmigu waa ka fadli badan yahay salaadaha sunnooyinka ah. Hadday kuu noqoto in salaad sunnaa aad tukato iyo in cilmi sharciga aad barato, cilmiga sharciga baradka aad baranayso ayaad ka horraysiinaysaa, waa haddii ay isdiidaan. Haddii kalena labadaba waad kulminaysaa, sidaynu tilmaami doonno insha Allahu tacaala. Waalcilmu khayrun min salaati annaafila, waalcilmu khayrun min salaati annaafila, faqad gada allaahu birisqin kaafila. Siduu odhanaya Alxaafid Asuyuuti fi lkowkab asaatic, cilmigu waa ka fadli badan yahay salaada waxa weeyaan sunnaha ah. Waalcilmu khayrun min salaati annaafila, salaada sunnaha ah In la tukado cilmigu waa ka sitaa oo waa ka fadli badan yahi. Taasi markaa walaalayaal waxay keensanaysaa in cilmiga sharciga ah lagu dadaalo oo la ogaanayo subxaanahu watacaala, oo cilmigu uu yahay arrin sida waxa weeyaan aynu ugu dadaalayno cibaadaadka kale ee qur'aan akhriska iyo waxa weeyaan salaadaha sunnooyinka ah iyo soonka sunnaha ah, inaynu ugu dadaalno maxay in waxa weeyaan cilmigii sharciga ahaa qofku uu kororsado oo qofkii uu siyaadsado. Taasna waxaa dee marag u ah arrintii hore aynu tilmaannay, nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga in la bartaa waa faral qof kasta oo muslima saaran. Qodobka shanaad ama masalada shanaad, sideedda masale aynu tilmaami doonno, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu yidhi: waina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalibi alcilmi ridan bima yasnac. Faqrada labaad ee xadiidka, tii koowaad waynu ka soo baxnay, man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman salaka allahu bihi ariiqan ila aljanna. Faqrada labaad ee xadiidka nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam malaa'igtu in baalasheeda ay kor saarayso ardayga cilmiga sharciga ah baranaya, ridan bimaa yasnac, iyagoo ka raaliya oo malaa'igtu ay ka raali tahay waxa uu samaynayo ardaygaas. Marka culammadu waxay isweydiiyeen, latadacu ajnixataha, baalasheeda ayay kor saartaa ardayda, malaa'igtu baalasheeda ayay kor saartaa ardayda cilmiga sharciga ah baranaysa. Maxaa looga jeedaa saaritaanka baalka waxa weeyaan ama baalasha malaa'igtu ay saarayso ardayda? Culamada qaar waxay yidhahdeen xadiidka daahirkiisa muuqda ayaa lagu socodsiinaya, oo baalasha malaa'igtu ay leedahay baa toos ardayda cilmiga baranaysa waxa weeyaan malaa'igtu ay u saartaa, oo waa si xaqiiqiya oo wax tafsiira oo kaleo ay u baahan tahay ma jirto. Culamada qaarna waxay yidhahdeen maya, waxaa loo jeedaa malaa'igtu way u tawaaducaysaa oo waxay isu dhuldhigaysaa ardayda baranaysa cilmiga sharciga, jacayl ay jeceshahay iyo waxa ay baranayaanba. Malaa'igtii Ilaahay subxaanahu watacaala uu sharfay ee duulaysay baa arlada intay timaado oo weliba ay u tawaaducday isu dhuldhigaysaa ardayda baranaysa cilmiga sharciga. Waxaana ay ku macneeyeen sida aayadda Ilaahay uu yidhi: wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Wakhfid janaaxaka, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, dhinacaaga waxaad u hoos dhigtaa oo waxa weeyaan aad isu hoos dhigtaa dadka ku raacay mu'miniinta. Yacni waxaa loo jeedaa u naxariiso oo adillatin cala almu'miniina cizatin cala alkaafiriin oo kale, mu'miniinta in la jeclaado, la isu duleeyo oo aan lagu adadkaan. Marka malaa'igtuna way isu waxa weeyaan way u tawaaducaysaa, way isu dhuldhigaysaa ardayda cilmiga sharcigaha baranaysa. Laakiin runtii labadaa tafsiir horeba waxaa ka wanaagsan in la yidhaahdo malaa'igtu baalasheeda ayay kor saaraysaa ardayda cilmiga sharcigaa baranaysa. Oo xadiid nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira malaa'ig la idhaahdo assayaaxuun, ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiina, waxaa jira malaa'ig sayaaxiina cala alardi, arlada wareego, arlada ku tawaafa. Waxay baadhbaadhaan majaalista cilmiga iyo khayrka lagu akhriyayo. Marka ay maqlaan bay soo xoomaan, markaasaa dadka cilmiga baranaya halkaa ku soo xoomay bay kor fadhfadhiistaan oo waxaweye meelo u dhow ay fadhiistaan oo baalalka korka ay iska saaraan. Marka Alxaafid ibn Rajab Alxambali waxa uu tilmaamay raxmatullaahi calayhi xadiidkan malaa'igtu baalasha marka ardaydu cilmiga ay baranaysa ee majliska cilmiga iyo cibaadada iyo dikriga la fadhiyo ayaa malaa'igtu korka iska fuushaa ilamaa iyo samaawaadka ay gaadhayso. Marka baalashaa malaa'igtu waxa weeyaan korka ay iska saartay iyo khayrka ay dhegaysanayso ayaa xadiidka looga jeedaa buu ku fasiray Alxaafid ibn Rajab raxmatullaahi calayh. Marka malaa'igtu majaalista khayrka iyo dikriga iyo cilmiga sharciga ah lagu sheegayo ayay ku soo xoontaa, markaasay korka iska fuulaan ilamaa iyo mararka qaarkood samaawaadka ay gaadhaan, sida waxa weeyaan korka ay isaga sii fuulayso malaa'igtu iyagoo cilmiga iyo khayrkaa jecel oo waxa weeyaan doonaya in ay dhegadhegeeyaan oo ay dhegaystaan. Taasina waa masalada shanaad ee xadiidka aynu ka sheegnay. Masalada lixaad xadiidka aynu ka sheegayno, qodobka nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: waina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waalard. Qofka caalimka ah ee cilmiga ummadda baraaya, Ilaahay waxaa dembidhaaf u weydiinaya wax kasta oo ku sugan cirarka iyo wax kasta oo ku sugan dhulalka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam si uu taa u sii adkeeyo wuxuu ku sii adkeeyey xata alxiitaanu fi lbaxr, Ilaa kalluunka badda ku jira Ilaahay wuxuu dembidhaaf u weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Xata alxiitaanu fi lbaxr, kalluunka badda ku jira Ilaahay buu baryayaa oo Ilaahay dembidhaaf wuxuu weydiinayaa qofkaa dadka baraya khayrka iyo wanaagga. Malaa'igtu waxay haysaa shaqooyin kala duwan. Shaqooyinka malaa'igtu ay hayso waxaa ka mid ah shaqo ah dadka mu'miniinta ah, ama an noqdaan culimo ama an noqdaan dad caamo ah, in Ilaahay dembidhaaf ay u weydiiso. Oo dhowr aayadood oo kala duwan baa shaqadaas ay ku soo aroortay. Waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi lard. Malaa'igtu Ilaahay bay u tasbiixsanaysaa, dembidhaafna waxay Ilaahay u weydiinaysaa cid kasta oo mu'min ah oo ku sugan arlada. Cid kastaoo arlada ku sugan, ama mu'min an noqoto, cafwan, ama an noqdo caalim, ama an noqdo qof caami oo cilmi badan aan lahayne, Ilaahay bay u weydiinaysaa dembidhaaf. Shaqooyinka ay malaa'igtu hayso ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dirsaday bay ka mid tahay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Dadkii waxa weeyaan yani malaa'igtu, aladiina yaxmiluuna alcarsha, malaa'igta xamalatu lcarshiga la yidhaahdo. Malaa'ig baa jirta carshiga Ilaahay subxana wa tacaala xambaarsanoo sida. Malaa'igtaasi waa imisa? Malaa'igta carshiga Ilaahay xambaarsan waa imisa? Axmed, waa imisa malaa'igtaas? Malaa'igta carshiga Ilahay sida, malaa'igta carshiga Ilahay sida waa imisa? Ha ya, waa imisa? ثمانية. أحسنت. ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. Carshiga Ilaahay subxaana wa tacaala sideed malag buu Ilaahay u xil saaray. Magac kalaa soo arooray oo alkuruubiyuun in la idhaahdo malaa'igta noocaas. Marka malaa'igtaasi waa malaa'ig sharaf badan weeyaan oo shaqo gaara Ilaahay subxaana wa tacaala u diray oo ah xamlul carsh, carshiga inay sidaan oo ay xambaarsan yihiin. Malaa'igta shaqada noocaasa haya, shaqooyinka ay hayaan waxaa ka mid ah inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan maxay? Dadka arlada ku sugan ee mu'miniinta ah oo intaa Ilahay dembidhaaf ay weydiinayaan, iyagoo carshigii sida oo xambaarsan carshigii Ilaahay subxaana wa tacaala ay haddana Ilahay dembidhaaf waxay weydiinayaan qof kasta oo mu'mina iyo gabadh kasta oo mu'minad ah oo arlada korkeeda saaran. Shaqooyinka malaa'igta ayay ka mid tahay. Laakiin culimmadu waxay sii dheer yihiin caamada dadka kale ee mu'miniinta ah, iyaga oo wadaaga. Marka ugu horraysa culimo iyo caamaba waxay wadaagaan malaa'igtu si guud inay Ilaahay ugu baryayso, si guud in Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaaf Ilaahay ay uga codsanayso inay dhammaan mu'miniinta Ilaahay waxaweye Ilaahay uu dembi dhaafo. Haddana culimmadu waxay la sii gaar yihiin malaa'igtoo keliya ma aha cidda Ilaahay u baryaysa, ee wax kasta oo cirarka ku sugan iyo wax kasta oo dhulalka ku sugan ilaa bahaa'imta iyo xayawaanaadka mayeedhaha ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay baryaysaa, oo waxay Ilaahay uga baryaysaa culimmadu in Ilaahay uu dembi dhaafo oo waxaweye Ilaahay u waafajiyo. Nabigeennu wuxuu tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam xata alxiitaan, ilamaa iyo waxa weeyaan kalluunka badda ku jira ee halkaa ku nimcaysanaya badda dhexdeeda wuu hadlayaa, hadalkiisana Ilaahay baa maqlaya subxaanahu wa tacaala, uu fahmaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu waxyaalaha Ilaahay ay ka baryayaan waxaa ka mid ah mucallimu nnaasi alkhayr, qofka dadka wanaagga iyo khayrka baraya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto oo u dembi dhaafo. Su'aasha haddaba isweydiinta leh waxay tahay, malaa'igtu markay Ilaahay dembidhaaf u weydiinayso culimmada iyo dadka kale ee muslimiinta ee mu'miniinta ah, waynu garanno Ilaahay baa faray subxaanahu wa tacaala oo wadaa'ifta iyo shaqooyinka ay hayaan bay ka mid tahay malaa'igtu. Laakiin su'aasha muhiimku waxay tahay, maxaa keenay mayeedhaanka iyo xayawaanaadka kale iyo jamaadaadka, waxa weeyaan dhagxanta iyo gawaadhida iyo baabuurada, waxyaalaha noocaasoo dhan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay Ilaahay baryaan oo culimmada Ilaahay dembidhaaf ay u weydiiyaan? Xidhiidhka iyo calaaqada ka dhaxaysa xayawaanaadka noocaasa iyo culimmada ee sida gaarkaa xidhiidhka uga dhexeeya ee keensaday inay Ilaahay dembidhaaf ay uga dalbaan muxuu yahay? Maxaa keenay se maxaa sababay in xayawaanaadka noocaasi ama mayeedhaanka ama waxyaalaha kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray in culammada Ilaahay ay u baryaan oo Ilaahay dembidhaaf ay u weydiiyaan? Sababta keenta waa maxay? Ama sirta ku jirtaa maxay tahay? Yaa garanaya? Ha.
Marka hore malaa'igtu waxay u ducaynaysaa marka abuurista hore ku abuurtay si caam ugu ducaysa Caalimka waa qofka cilmiga, laakiin marka xayawaanka lagu darayo waa fadli uu leeyahay qofka kale caalimka, qofka kale cilmiga.
Ayib, fadliga culammadu maxay ku mutaysteen? Waxay ku mutaysteen manu baahnay sirta ku jirtaa maxay tahay?
Waxay mutaysteen qofka caalimka ah wax walba wuxuu garanaya xaqiisa. Marka xayawaanka iyo wax walba xaqiisa uu siinaya qofka cilmiga.
Qofka cilmiga leh waxuu garanayaa maxay? Yaa shay walba wuxuu garanayaa xaqiisa. Maxaana ka mid ah xuquuqda ahlucilmigu ay ka warramaan?
Isula dhaqmo
Siduu la dhaqmayo ayo
wax walba uu siiyo.
jamiil, soo dhaweysa, aad baad soo dhaweysa. Yaa in yar waxay usi baahan tahay waadixina. Ya ha ya sadaqadda ayay ka warramayaan culamadu, dadka masaakiinta loo naxariisto oo marka jamiil ha sax jamiil, axsant, baarak allah fiik. Yacni ahlulcilmigu waxyaalaha ay ka warramayaan waxaa ka mid ah ee dadka ay barayaan ee cilmiga Ilaahay uu baray ah alixsaan fi kulli shay, wax walba in loo samafalo, ilama ayo xataa xayawaanka bahiimada mayeedhaanka marka la biraynayo la gowracayo in loo naxariisto, oo midida marka la afeenayo horteeda aan lagu afeenin, oo marka nafta laga saarayo si fiican looga saaro, oo nafta waxa weeye markiiba degdeg looga saaro. Ixsaanka iyo samafalka wax walba ay u hayaan baa wuxuu keensanaya in wax walba ay jeclaadaan oo wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala ay u weydiiyaan dembi dhaaf. Waxaa kale oo macno labaad ama si kale waxa weeyaan loo odhan karaa ama wejigaa hore lagu sii dari karaa oo qaab labaad ah oo ku tusinaya sababta keentay in xayawaanaadkaasi mu'miniinta waxa weeyaan weliba ahlucilmiga in si gaara ay ugu duceeyaan, waxay mistaaqii rumayn ay u tahay in maadaama xayawaanaadku ay yihiin kuwa mutiiciin oo Ilaahay subxaana wa tacaala adeecsan, waxay jecel yihiin dadka daacada waxa weeyaan leh oo ahlulcilmigu ay ugu waaweyn yihiin ama ay ugu sarreeyaan. Oo ahlulcilmigu waa dad mutiiciin oo Ilaahay adeecsan, dadka Ilaahay adeecsan dadka ugu waxa weeyaan fadliga badan la weeyaan. Sida awgeed xayawaanaadkii Ilaahay adeecsanaa iyagoo aan hadlaynin oo mayeedhaana, laakiin waxay jecel yihiin dadkii mu'miniinta ahaa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wuddaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii mu'miniinta ahaa wuxuu u yeelayaa in dadku ay jeclaadaan. Sayajcalu lahum alraxmaanu wuddaa. Wuddigu waa maxay? Jacayl iyo galgacayl, dadku inay jeclaadaan oo xayawaanaadku ay jeclaadaan oo bahluhu ay jeclaadaan oo Ilaahay dembidhaaf ay u weydiiyaan oo dembidhaaf Ilahay subxana wa tacaala ay uga baryaan. Qofku hadduu xumaadana wax kasta waa nacaan, ilaa dhulkaa uu ku kor socdo ayaa xataa nacaya. Famaa bakat calayhim alsamaa'u waalardu wamaa kaanuu mundariin. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qarqoomiyey Fircawn iyo ehelkiisii iyo qowmkiisii, waxaa Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi famaa bakat calayhim alsamaa'u, arladu umay ooyin, cirka iyo dhulku umuu ooyin Fircawn. Culammadu raxmatullaahi calayhim halkaa waxay kala baxeen oo min culamaa'i salaf qaarkood ay ku fasireen qofka wanaagsan ee saalixa ah arladii uu ku dul cibaadaysan jiray ee uu ku dul tukan jiray ee uu kor mari jiray isagoo khayr iyo wanaag samaynaya, marka uu ooyo, marka uu dhinto way u ooyeysaa arladii. Qofkii xumaana ee fisqiga iyo xumaanta iyo qurunka walaaqanayana marka uu dhinto arladii way ku farxaysaa. Oo mustariixun wa mustaraaxun, siduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadku marka ay dhintaan waa qof raaxaysanaya iyo qof laga raaxaysanayo. Marka qofka mu'minku waa raaxaysanaya oo dhibtii adduunbu ka raaxaysanaya, qofka xunna waa laga raaxaysanaya. Cidda ka raaxaysanaysa waa iyo waxaa ka raaxaysanaya xataa arladii siday baa xataa ka raaxaysanaysa, odhanaysa kii baa go'ay, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, waanu ka nasanaynaa maanta dhibtiisa. Waayo arladu aakhira way hadli doontaa, soo maaha? Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Ilahay baa u waxyoonaya subxana wa tacaala, wax kastoo lagu kor sameeyey arladu waa ka markhaati kici doontaa. Marka walaalayaal, xadiidkan la yastakfiru lahu man fi samaawaati walard, qofka caalimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembidhaaf waxa u weydiinayaa cid kastoo cirarka iyo dholka ku sugan. Waa jacaylka ay jecel yihiin cid kastoo cirarka iyo dhulka ku sugan ay jecel yihiin culimmada. Waliajli haada qofka cilmiga qariya Iminka haddii qofku cilmigii uu dhigayo oo uu faafinayo oo khayrkii uu sheegayo, yaa jeclaanaya oo Ilaahay dambidhaaf uga baryaya cid kasta ku sugan cirarka iyo dhulalka. Bilcaks, qofka isagoo cilmigii garanaya qarinaya cilmigii oo aan faafinaynin oo aan sheegaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay in cid walba kaa ay nacdalayso. Cid walba kaa way nacdalaysaa. Kaatibulcilmi, qofka cilmiga qarinaya. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka cilmiga qarinaya, qur'aankii iyo xaqii iyo khayrkii aanu soo dejinnay cidda qarinaysa, markay u caddaatay kabacdi ee uu ogaaday ee uu bartay cidda qarinaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay kaas in cid walba ay nacdalayso. Yalcanuhum Allah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nacdalaya, wayalcanuhum allaacinuun, cid kasta oo wax nacdashaana waa ay nacdalaysaa. Sababtoo maxay? Leanna wax ay ahayd in la faafiyo oo salaaxu albilaadi waalcibaad, arradu ay ku hagaagi lahayd oo dadku ay ku hagaagi lahaayeen oo xooluhu ay ku hagaagi lahaayeen oo cilmi naafico wax taraya ayuu qariyey. Aayaddan marka waxaa la yidhahdaa waxay ku soo degtay yahuuddii qariyey sifadii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, oo sifada Nebi Maxamed iyo astaamihiisa iyo calaamadaha lagu garanayo nebinimadiisu waxay ku qornayd kitaabkii Towraad. Kitaabka Towraadna ayaa haystay? Yahuud baa haysatay iyo Kristan baa haystay. Marka alyahuud wanasaara markuu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, waxay hubeen oo ay garanayeen cilma alyaqiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuul xaq ah oo dhab ah, oo kii kitaabka ay ka heleen in waxa weeyaan sifadiisu ay ku qornayd inuu yahay. Haddana maca hada waa maxay? Way qariyeen. Ilahay muxuu yidhi? Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Sida ubadkooda ay u garanayaan bay u garanayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin way xaasideen nebiga sala allahu calayhi wasalam, dabeetana cilmigii bay qariyeen. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika yalcanuhum Allah, Ilaahay baa nacdalaya, cid kastoo wax nacdashaana waa ay nacdalaysaa. Marka culimmada in la jeclaadaa waa diin, culimmada in la jeclaadaa waa diin Ilaahay lagu dhowaanaya subxana wa tacaala. Kumayl ibnu Ziyaad dardaarankii uu siiyey Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu ardaah, asarka caanka ah ee dheer ee Alkhatiib Albaqdaadi uu ku soo saaraya fi alfaqih walmutafaqih, wakadalika aydan Ibn Cabdilbar fi Jaamic Bayaan alcilmi wa fadlihi wagayruhuma, waxa uu tilmaamay Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu ardaah uu ku yidhi Kumayl ibnu Ziyaad: wamaxabatu alcaalimi diinun yudaanu biha. Qofka caalimka ah in la jeclaadaa waa diin Ilaahay lagu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Wamaxabatu alcaalimi diinun yudaanu biha. Qofka waxa weeyaan caalimka ah in la jeclaadaa waa diin Ilaahay lagu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Abudardaa oo saxaabiga xadiidkan hadda aynu akhriyayna, aynu sharaxaynu soo wariyey, waxa uu tilmaamo abuu yidhi: kun caaliman, waxaad noqotaa buu yidhi qof caalima oo cilmiga baranaya. Haddii taasi ay kugu adkaato, aw mutacalliman, waxaad noqotaa qof cilmi baranaya. Haddii sheekhnimo aad weydo iyo waxa weye inaad noqoto caalim, waxaad noqotaa qof mutacallima oo cilmigii sharciga ah baranaya. Waa laba. Aw mustamican, haddii mutacalim aad noqon kari weydo oo heer waxa weeyaan cilmi aad barato aad taa aad gaari kari weydo, waxaad noqotaa mustamic lilcilmi, qof cilmiga dhegaysta oo dhegihiisu cilmiga ay u furan yihiin oo cilmi dhagoodku uu ku badan yahay. Haddii taana aad noqon kari weydo, aw muxiban lahum. Xabadda afraad, waxaad xejisataa inaad jeclaato culimmada oo aad ka agdhawaato oo aad jeceshahay. Walaa takun alkhaamisa fatahlika. Waxaad ka ilaalisaa lambarka shanaad inaad gasho oo aad halaagsanto. Lambarka shanaad waa kee? Lambarka shanaad waa maxay? Lambarka koobaad, qofku waa inu noqdo caalim. Ka labaad waa inu noqdo mutacalim, ardaya oo cilmigii sharciga baranaya. Taasna hadduu kari kari waa inuu noqdo mustamic, cilmigii dhegadhegaynaya oo dhegaysanaya. Taana qofku hadduu kari kari waa inuu noqdo muxibun lilculamaa, mid jecel ahlulcilmiga. Wuxuu idhi lambarka shanaad aan noqon si aanad u halaagsamin. Lambarka shanaad waa kee?
Waa inaad culimada iyo inta kaagdhowba aadan nicin baa jeclaatay. Culimada iyo inta kaagdhowba waa inaad nicin baa jeclaatay.
Saxiix. Marka cagsigeedu marka waxuu noqonayaa inuu qofku ahlulcilmiga qofku uu naco, soo maa?
Aanu nicin dee.
Waa saxiix, laakiin hadda isagoo hadda wuxuu leeyahay lambarka shanaad aan noqon si aanad u halaagsamin. Ta shanaad ee qofku uu ku halaagsamaya waa tee? Waa sax wey, waad saxanta.
Culimada iyo cilmiga qofka la cilmiga wey.
Waka waa inuu qofku la coloobo, soo maa? Waa inuu qofku naco cilmi meel lagu sheegayo, culimo meel lagu sheegayo, waa inuu qofku naco oo la collaytamo oo karaaha iyo waxa weeyaan ay ugu jirto waxa weeyaan nacayb qofku nacayo. Kaasaa lambarka shanaad, lambarka lagu halaagsamaya waa kaa. Kaa iska ilaali.
Marka ama waxaad noqotaa qof caalima, ama waxaad noqotaa mutacalim cilmi sharciya baranay, ama waxaad noqotaa mustamic dhegedhegaynay, ama waxaad noqotaa qof ka agdhow jecel un jecel noqo, laakiin qof neceb aan noqon si aanad u halaagsamin oo wax weeyaan markaa diinkaaga aan u baabi'in. Marka waa kuwa bacdu salaf ay yidhahdeen subxaana Allah, dadka Ilaahay wuxuu yeelay faraj, faraj iyo makhraj baa loo sameeyey. Intaas waxa weye qofka dee noqon kari waaya, kaa shanaad kii noqda dee waa qof halaagsamay weeyaan. Laakiin afartaa hore waa boosas fiican oo ummadda Nabi Maxamed ay u badan tahay calayhi salaatu wasalaam. Marka baryahan dambena waxaa aad u badan maxay dadka in lagu diro culimada oo laga dhigo waxa weeyaan inay yihiin kaanama dad waxa weeyaan yani sifooyin xunxun ama dhaqamo xunxun ama caadooyin xunxun. Way jirtaa in culamada laftigooda ay usii kala qaybsamaan culamo wanaagsan iyo culamo aan fiicnayn. Caalimu suu baa jira, qofka cilmigiisa aan ku camal falaynin, qofka cilmigiisa aan ku camal falaynin, qofka cilmigiisa ugu adeega adduunka iyo xukaamta iyo dadka waxa weeyaan maalan yani leh xoolaha ee diintii waxa weeye dadka marba u sakhiraya, ee marba u fatwoonaya, marba waxay doonaan iyo shahawaadkooda waxay doonaan. Laakiin in ahlucilmiga si guud ahaana qofku inuu jeclaado oo qofku u duceeyo ayaa ina saaran. Qodobka toddobaad midunbaa ii dhiman haddii kan aan ka baxo. Wafadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'iri alkawaakib. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu isbarbar dhigay caalimka iyo caabidka, qofka caalimka ah iyo qofka caabidka ah. Wa fadlu alcaalimi cala alcaabidi, qofka caalimka ah ee cilmiga sharciga ah bartay dadkana baraya, waxa uu ka dhigan yahay oo uu ka sitaa qofka caabidka ah ee cibaadaysanaya, waa ka fadli badan yahay. Fadliga u kala dhexeeyana waa inta u kala dhexaysa xidigaha iyo dayaxa. Marka caalimkii waxaa lagu matelay inuu yahay maxay? Dayax, soo maaha? Caalimkii maxaa lagu matelay? Inuu yahay dayax, soo maaha? Caabidkii cibaadaysanayana maxaa lagu matelay? Inuu yahay xidigaha oo kale. Labaduba iftiin bay leeyihiin, oo dayaxuna iftiin buu leeyahay, xidiguhuna iftiin bay leeyihiin. Laakiin xidigaha iftiinkoodu yaga ayuunbuu khuseeyaa, soo maaha? Yagunbaa iftiimanaya oo waxa weeyaan qurux iyo wanaag baa waxa weeyaan ay leeyihiin. Laakiin dayaxu waxbuu iftiiminaya, ummaddii kaleu iftiiminaya, dadkii waa manaafacsanaya. Weliba leylat albadri baa leeyihi, waa habeenka 14aadka, waa habeenku ugu cadyahay weeyaan qorax dayaxu ee uu ugu fiican yahay. Marka caalimku cilmigiisa ummadda oo dhan baa ku intifaacaysa oo ka faa'iidaysanaysa, sida dayaxaas iftiinkiisa ummadoo dhan ay uga wada faa'iidaysa ee lagu gudayo ee lagu soconayo ee wax weeyaan. Marka fadli aad iyo aad runtii u weyn ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan uu u tilmaamay, waana dhiirigelin qofka lagu dhiirinaayo in qofku uu barto cilmiga sharciga ah. Su-aashu waxay tahay la isweydiin karaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam culammadii wuxuu ku matelay inay yihiin waxa weeyaan dayax. Dayaxa iyo qoraxda labada kaba iftiin badan? Dayaxa iyo qoraxda kaba iftiin badan? Ya qoraxda iska hubtaan saasa isku waafaqsan yahay, waa la isku waafaqsan yahay, soo maaha? Qoraxda iyo dayaxa labadad waxa iftiin badan, qoraxda ay iftiin badan. Haddana culimadii nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku matelay maxay? Inay yihiin dayaxoo kale. Dayax baa lagu matelay ahlucilmiga inay yihiin. Laba mas'alo ama laba cilood ama laba sababood baa keentay. Yaa sheegaya sababta koobaad? Dabcan su'aalihii jawaabtaynu ku qaadana way inoo dambaysaa, way inoo dambaysaa kuwan hadda maaha. Ayib, aynu dedejino insha Allah, waayo waqtiga haya. Ha, Cabdiraxmaan. Dayuxu jamiil, ya salaam, axsant, jazaaka Allahu khayran. Nabigu calayhi salaatu wasalaam culimadii wuxuu ku matelay inay yihiin dayaxoo kale. Qorax laguma matelin, waayo qoraxdu mararka qaar bay wax gubtaa, soo maa? Ya alla, maanta qoraxda kululaa, markaas qofku dhididaya, soo maa? Laakiin dayaxa ka warrama, inuu iftiinun keeno mooyaane qof ku dhibaatoonaya ma jiraa. Wahaakada alculamaa, culammaduna noocaas oo kale, inay qof wax taraan mooyaane qof ku dhibaatoonaya cilmigooda ma jiro. Asabab athaani, sababta labaad ee culimmada lagu matelay, ha in yar ku soo celi xidiguhu. Ha, axsant, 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 jazaaka Allahu khayran. Yacnigii nabigu calayhi salaatu wasalaam tusaalahan hadda wuxuu inoo sheegay tusaale xisiyoodii aynu dareemi karno oo dayixii iyo xidigihii, waa si aynu wax ugu qaadanno, dee aynu u ogaanno maxay fadliga cilmigu uu leeyahay. Yaa wax kale kusii daraya, weji kale ama wax weeye qaab kale u dhigaya?
Waa xilli madow weeyaan habeen.
Waa xilli madow, waa habeen.
Qoraxda maalin maalin bay ay ku shaqa leedahay.
Sax.
Habeenkii madowga waxa weeyaan waxay filayaa dayax.
Dayaxa iftiiminaya. Jamiil. Marka ahlucilmiguna iftiin bay noqonayaan. Jamiil jiddan, maa sha Allah. Wejiyo badan oo xataa aan haynin baa soo baxday. Khayrku waa badan yahay, maa sha Allah. Waayo nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay tusaale. Tusaalayaasha waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaarkood inuu qof hayo, qofna aanu haynin tusaalayaasha qaar. Haa.
Waxaa la isku shabahay qoraxda iftiinka iyadaa leh, laakiin dayaxu iftiinka wuxuu kasoo kasbanaya qoraxda.
Qoraxda, maa sha Allah calayk, jazaaka Allahu khayran. Wejigaasi waa waxyaalan hayay ii qornaabay ka mid tahay. Qoraxdu iftiinka iyada ayaa iskale, soo maaha? Dayuxu laakiin iftiinka wuxuu ka keenay xaggee? Xagguu ka soo kasbadaa? Dayuxu iftiinkiisa xagguu ka soo qaata uu ka soo kasbadaa? Qoraxda, soo maaha? Wahaakada alculamaau, culamaduna iftiinka ay hayaan iyagu iskama laha. Xaggay ka soo qaateen? Qaala Allah, qaala rasuulullah, kitaabka Ilahay, sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed bay wax ku noqdeen calayhi salaatu wasalaam. Marka nuurkoodu nuurka Nebi Maxamed buu ku xidhiidhsan yahay calayhi salaatu wasalaam. Waa nuurkii waxyiga, waa nuurkii waxyiga weeyaan. Marka sidaa awgeed ayaa culamadii waxa lagu matalay inay yihiin maxay? Inay yihiin dayax oo aan la odhan waa qorax. Waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaguna dee nebigu wuxuu ahaa dayax buu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Siraajan muniiran baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la yidhi, siraaj buu ahaa. Marka Nebi Maxamed laftigiisa sifaatkiisa waxaa ka mid ahaa annahu kaana kalqamar. Marka dadka dhexal joojinayana iyaguna kalqamar, iyaguna waxay la mid yihiin sida waxa weeyaan dayaxa oo kale. Waxaa kaloo soo aroortay aakhiro jannada cidda ugu horraysa ee gelaysa, jannada cidda ugu horraysa ee gelaysa jannada waa iyo nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ina awala zumratin yadkhuluuna aljannata calaa suurati alqamari leylata albadri. Cidda ugu horraysa ee jannada gelaysa waa koox weeyaan ka mida ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wejiyadoodu ay la mid yihiin siday u iftiimayaan iftiinka qorraxdoo kale, iftiinka dayaxoo kale. Ahlucilmiga qaar halka waxay kala baxeen awal man yadkhulu aljannata min ummati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, cidda ugu horraysa jannada gelaysa Nebi Maxamed ka bacdi calayhi salaatu wasalaam waa iyo hum alculamaa, waa culamada. Cidda ugu horraysa ee jannada gelaysa Nebi Maxamed ka bacdi calayhi salaatu wasalaam, ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, cidda ugu horraysa ee jannada gelaysa waa culimada. Marka fadliga cilmiguna runtii waa uu weyn yahay, waa culus yahay, fadli runtii aad iyo aad u weyn weeyaan oo cadiima. Waxaynugu filan aayaadkii maqribka aynu akhriyaynay, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo almalaa'ika. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu doono inuu abuuro khalqi, Aadam iyo tafiirtiisa markuu doono Ilaahay inuu abuuro, malaa'igtu waxay tidhi: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa'a wanaxnu nusabixu bixamdik. Ilaahu maxaad ku falaysaa makhluuq waxa weeyaan isdilaya oo isgaraacaya oo isdulminaya oo waxa weeyaan annaguna hadhii habeen waxaan u taagannahay inaanu ku tasbiixsanno oo aanu ku nasahno oo Ilaahay oo ku xusno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonay fadliga Nebi Aadam iyo tafiirtiisa, yacni albashar, basharka markuu doonayay fadligooda inuu Ilaahay tusiyo malaa'igta, muxuu ku tusiyey? Ma cibaado ayuu ku tusiyey Ilaahay subxana wa tacala mise cilmi? Cilmi buu Ilahay ku tusiyey. Malaa'igtu way ka cibaado badan yihiin basharka. Banu aadamka iyo malaa'igta waxaa cibaado badan malaa'igta. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu doonay fadliga Nebi Aadam inuu tusiyo malaa'igta, Nebi Aadam buu Ilaahay wax bara. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Malaa'igta asmaadii iyo magacyadii iyo cilmiyadii oo dhan buu Ilaahay wuxuu baray Nebi Aadam. Uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtii buu su'aala weydiiyey aanay ka jawaabi karin. Markaasuu ka jawaabay Nebi Aadam: yaa Aadamu anbi'hum biasmaa'ihim. Nebi Aadam oo ka warran baa layidhi. Markaasuu Nebi Aadam u fatwooda oo wixii la weydiiyey ka jawaabay. Markaasaa Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: alam aqul lakum innii aclamu ghayba alsamaawaati waalard. Markuu Ilaahay doonayey fadliga iyo sharafta khalqigu Ilaahay abuurayo inuu tusiyo malaa'igta, wuxuu ka tusiyey min naafidati alcilmi, daaqadda cilmiga ayuu Ilahay ka tusiyey subxana wa tacaala. Waa waxayna tusinaya maxay? Cilmigu inuu ka sharaf badan yahay oo ka fadli badan yahay oo ka wanaagsan yahay maxay? Cibaadada keliya ee waxa weye bilaa cilmiga ah. Marka runtii cilmigu de waa shay aad u sharaf badan, laakiin cilmigaas wuxuu u baahan yahay cibaado u baahan yahay. Cilmiga waa inay raacdaa ku camalfal lagu camalfalaayo. Alcilmu min duuni alcibaadati habaa laa yastaqiru faxarin an yadhabaa, waalcilmu fi altamhiili mithlu alshajara, ama alcibaadatu famithlu althamara, fafadluhu min jihatin wafadluha min jihatin thamaratun waasluha.
Cilmiga iyo camalku ma kala maarmaan. Laba shay waxay isu yihiin maxay? Asal iyo farac bay isu yihiin, laba shay oo kala maarmaya ma aha. Marka aayaadkii ugu horreeyay Ilahay Nabi Maxamed kusoo dejiyey iqra bismi rabbik bay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamay inuu Ilaahay ina abuuray oo qof walba uu ka soo baxay calooshii hooyadii, shayga keliya Ilaahay dadka uu ka Allahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum, Ilaahay baa idin soo bixiyey subxaana wa tacaala. Si fudud buu Ilahay idinku soo saaray caloosha hooyadii markuu qof walba ka soo baxayey. Uma sabiila yasara. Awal shay oo Ilaahay dadka uu ka anfiyey waa maxay? Laa tamlikuuna shay-an, idinkoo aydan lacag haysan miya? Qofku ma wuxuu dhashay? Qofku wuxuu dhashay wax alle wuxuu haystaa aanay jirin. Laakiin waxaad u fiirsataa sifada keliya Ilaahay uu ka anfiyey dadku marka ay dhasheen. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a, idinkoo aydan cilmi lahayn. Waayo insaanka ama insaaniyadda qofku waxay ku dhammaystirmaysaa bilcilmi. Sidaa markuu dhashana waxaa la doonayaa inuu sameeyo maxay? Inuu qofku cilmi barto oo cilmi qofku wax weeyaan uu yeesho. Markaase waxaa cajiiba Ilaahay subxana wa tacaala aayadda wuxuu ku sheegay duruqu idraaki alcilm, duruqda cilmiga lagu haleelo ee lagu gaadho. Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu idin yeelay samcigii aad ku maqli lahaydeen cilmiga. Qofku marka uu yar yahay ee cilmiga hadda uu bilaabayo, waxa ugu horreeya ee cilmiga markuu doonayo inuu weeleeyo istimaac baa ugu horreeya, waxbuu maqlaa. Ilmaha yar isagoo waxna aan qori karin waxna garan karin, waxa uu ka maqlayo hooyadii ayuu ku hadaaqaa. Marka dambe markaasaa waa afkii hooyo, lanna wuxuu ka maqlay hooyadii. Wajacala lakum asamca walabsaar. Marka dambe wuxuu isku dayaa inuu wax arko waxna uu qoro. Walafida, inuu wax weeleeyo oo qofkii markastoo qofka caqligiisii uu sii kordho, fahankiisii uu sii kordho, weeleyntiisina way sii kordhaysaa. Marka walaalayaal, fadliga cilmiga ayaa halkaa aynu kala baxayna. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ugu manaystay inuu wax baray oo cilmi Ilaahay uu siiyey. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم. إلهي wuxuu ku baray waxaanad hore aanad u aqoon. Marka runtii taas waxayna tusinaysaa fadliga cilmiga. Qodobka ugu dambeeya xadiidka aynu kusoo gabagabayn doonno, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waalculamaa warathatu alambiyaa. Culimmadu waxay dhexal joojiyeen ambiyadii. Culimmadu waxay dhexal joojinayaan oo ay dhaxleen ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharfay. Culimmadu waxay ku sugan yihiin oo ummadda ay ugu jiraan maqaamkii ambiyada Ilaahay subxana wa tacala ay ugu jireen. Reer Banu Israa'iil nabigeenu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, mar kasta oo nebi uu dhinto nebi kaluu Ilaahay soo diraa oo Ilaahay uu waxyoodaa. Mar kastoo nebi uu dhinto nebi kale ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyoodaa. Kaanat tasuusuhum alambiyaa'u, waxaa maamuli jirtay oo arrimahooda u siyaasadayn jirtay oo u dabari jirtay ambiyada. Laakiin ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maqaamkii ambiyada waxa ugu jira culimada Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga uu baray. Culimaduna Ilaahay subxaana wa tacaala waa sharfay, waanu isku laray culimada iyo ambiyada. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Wa ululcilmi cidda ugu horraysa ay soo gudagelaysa waa iyo alambiyaa uma alculamaa. Cidduu Ilaahay markhaati gashtay subxaana wa tacaala waa ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo culimmadii Ilaahay subxana wa tacala cilmiga u baray. Bal waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a qiyaamaha oo dadku aanay hadlaynin oo qof walba uu yaaban yahay. Wakhashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsa. Oo aswaadoo dhan Ilaahay subxana wa tacala ay u khushuucday oo cid hadlaysa aanay jirin oo sanqadh iyo jabaq baxaysa aanay jirin. Mawaaqifta noocaasa meelaha qaarkood ambiyadu way hadli doonaan oo dadka way la hadli doonaan. Wakadalika alculamaa. Qur'aanka Ilaahay subxana wa tacala waxa uu inagu sheegay aakhiro mawaaqif kala duwan in waxa weye ahlucilmigu ay hadli doonaan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. Qiyaamo marka uu dhaco dadkii mujrimiinta ahaa ee daalimiinta ahaa waxay odhan doonaan maa labithuu hayra saaca, dunida waxaynu joognay saacad bay ahayd. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث. Waxay odhan doonaan dadka culammada ah, وقال الذين أوتوا العلم, halkaasay ay ka jawaabi doonaan iyadoo aakhiro la joogo aan la hadlaynin bay hadli doonaan oo loo fasixi doonaa inay hadlaan oo dadka ay qanciyaan oo dadka ay ku odhan doonaan waxa weeyaan muddadii Ilaahay idinku talagalay subxana wa tacala adduunka waad joogteen oo waad dhammaystirateen. Adduunka saacad maydan joogine, saacado badan baad joogteen iyo acwaaman kaiira iyo waqti aad iyo aad u badan.
Meelo kala duwan baa soo aroortay. Uma yowma alqiyaamati yukhzihim wayaquulu ayna shurakaa'i aladiina kuntum tushaaquuna fiihim qaala aladiina uutuu lcilma ina alkhizya alyawma wasuu'a cala alkaafiriin. Aayado fara badan baa jira oo mawaaqif culammadu ay hadli doonaan maalinka waxa weeyaan qiyaama. Alimaam Abu Xaniifa iyo alimaam Shaafici oo ka mid a culamada waaweyn muslimiinta waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyuu Ilaahay leeyihi. Culimada iyo waxa weeyaan fuqahadu haddii aanay hayn awliyadii Ilaahay ma garanayno awliyada Ilaahay cidda yihiin. Marka awliyada Ilaahay marka la yidhahdo weli Ilaahay subxana wa tacala cidda ugu horreysay ay soo gudagelaysaa waa culimada cilmiga waxa weeye taqaana ee baratay. Qofku wuxuu isweydiin karaa dadka awliyada ah karaamaad baa loo sheegaa, culimada karaamaadkooda waa maxay? Jawaabtu waxay tahay karaamaad ka sharaf badan oo ka fadli badan in waxa weye cilmigoodii la faafiyo oo cilmigoodii uu faafo ma jiro. Karaamada ka sharaf badan maanta maxay tahay? In cilmigii Imaam Shaafici ilaa maanta aynu akhrisanayno, in cilmigii Bukhaari iyo kitaabka Bukhaari qore ilaa maanta in wax weeyaan aynu dhigano leena Bukhaari baa soo wariyey. Karaamada ka weyn ee ka sarraysa maxay tahay? Ilaa maanta in leena akhrajahu Muslim ama Alimaam Nawawi kitaabkiisa Arbaciinka in maanta la akhriyo oo maanta la dhigo. Karaamo ka sarraysaa ma jirto, loo duceeyo oo wax wey Ilaahay subxana wa tacala dambi dhaaf loo weydiiyo. Marka culimada waxay dhaxal joojiyeen oo ay dhaxleen ambiyadii Ilaahay bay subxaana wa tacaala ay dhaxleen. Culimadu ambiyada waxay ka dhaxleen laba arrimood. Culimadu ambiyada waxay ka dhaxleen laba arrimood bay ka dhaxleen. Kow, ambiyadu dadka waxay dhaxal siiyeen oo ay ka tageen muxuu ahaa? Maxay ka tageen ambiyadu? Ambiyadu waxay ka tageen cilmi. Ambiyadu waxay ka tageen cilmi bay ka tageen. Adduunna kamay tegin, dirham iyo diinaar midnaba may ka tegin. Waxay ka tageen ambiyadu waa cilmi. Waliajli haada culimaduna waa inay ka tagaan cilmi. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen xadiidkan waxaa ku sugan dhiirigelin lagu dhiirigelinayo culimmadu inay cilmiga faafiyaan oo cilmi ay ka tagaan oo cilmi waaraya berri ka maalin aw cilmin yuntafacu bihi inay ka tagaan, sida ambiyaduba cilmiga ay u faafiyeen, culimmaduna aanay waxba iska hakran ee cilmigii ay faafiyaan oo ay gaadhsiiyaan si berri ka maalin cilmigaasi uu noqdo cilmi dhaxalgal ah marka wax weyn ay ka tagaan. Marka waa waritha Sulaymaanu Daawuud. Nebi Sulaymaan waxa weeyaan wuxuu dhaxlay Daawuud calayhi salaatu wasalaam oo aabbihiya. Wuxuu ka dhaxlay waa maxay? Wuxuu ka dhaxlay waa cilmi. Marka ambiyadu waxa ay ka tageen adduun maaha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ka tegey? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka tegey hubkiisii, waxuu ka tegey hal nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ama waxa weeyaan baqal nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, iyo dhul waxa weeyaan nebigu uu sadaqadaystay. Dirham iyo dinaar midnaba nebigu ma ka tegin calayhi salaatu wasalaam. Marka laakiin wuxuu ka tegey waa maxay? Waa cilmi uu faafiyey weeyaan, waa cilmi iyo khayr iyo wanaag. Marka qodobka koowaad, alculamaa warathatu alambiyaa, xaggay ka dhaxashay culimmadu, xaggay ka dhaxleen ambiyada? Laba geesood ama laba arrimood. Arrinka koowaad, nashru lcilm, in cilmiga wax weeyaan ay faafiyaan sida ambiyaduba cilmiga ay u faafinayeen ayaa laga doonayaa in culammaduna cilmiga ay faafiyaan. Laba, culimmadu sida waxa weeyaan ambiyadu aanay uga tegin dhaxal adduun aanay uga tegin oo adduunka ihtimaam iyo hami iyo warwar badan aanu ugu haynin, baa laga doonayaa ahlulcilmiguna adduunku inaanu ku weynaan oo adduunku aanu meel weyn ama boos weyn aanu ugaga jirin. Taa macnaheedu maaha culimmadu inaanay shaqaysan. Way shaqaysanayaan, inay xoogsadaan waxay ku tahay waajib oo carruurtooda iyo waxweye ehladooda ay biiliyaan, laakiin inay waxa weeyaan adduunka ay u baratamaan sida dadka ahlu dunyuhu adduunka ay ugu baratamayaan oo adduunka ay ka daba daataan oo ay ka daba dhacaan oo warwarkoodao dhan adduun ay ka dhigaan oo ay ku fakaraan oo hadha waxa weeye xoolo badan ay urursadaan, dhaqankii ambiyada ma aha. Alxaafid Ibn Rajab Alxambali raxmatullaahi caleyhi xadiidka marka uu tilmaamayo waxyaalaha uu sheegay bay ka mid yacni sida ambiyadu aanay uga tegin dhaxal adduun ayaa culammaduna aanay uga tegi doonin dhaxal adduun, oo ay tahay inay hamigooda iyo fikirkooda iyo warwarkooda inuu u bato xagga cilmiga iyo sidii cilmiga khaaliska ah loo faafin lahaa, ummaddana waxa weye loo gaarhsiin lahaa. Marka runtii xadiidkan xadiis aad iyo aad u weyn weeyaan, xadiid aynu ka faa'iidaysanayno fadliga iyo sharafta cilmiga iyo culimmadu ay leeyihiin, xadiid runtii haddaynu nahay tulaabulcilmiga cilmiga baranaysa inugu dhiirigelinaya cilmiga inaynu aad u sii baranno oo aynu dadaalno oo waxa weeyaan waqti badan iyo juhdi badan runtii aynu ku bixino cilmiga inaynu baranno. Waxaa kaloo aan baraarujinayaa dadka kalena, qof walba waxaa saaran cilmiga inta uu ka baran karo inuu barto. Cilmigu da' ma laha, cilmigu da' qofkuu ku istaagay odhanaya halkaa markan maanta marayaan cilmiga ku joojinaya ma laha. Ibnu Maalik raximah Allahu tacala oo ka mid ah culamadii muslimiinta, maalinkuu sii dhimanayay sakaraatulmowtkii ayuu masaa'il cilmiga uu qoranayay oo uu baranayay. Markaasaa lahaa, maanta naftu ay kaasii socoto baad wax qoranaysaa oo waad faa'iidaysanaysaa. Markaasuu yidhi, haa, waayo Ilaahay baan doonaya inaan kula kulmo anoo mas'aladan garanaya oo cilmi u leh baan doonaya Ilaahay inaan la kulmo aakhiro. Waayo wuu ka sharaf badan yahay qofka mas'aladaa garanaya markuu Ilaahay la kulmo, isagoo aan garanayn hadduu la kulmi lahaa waa ka fadli badan yahay, waa ka sharaf badan yahay. Marka walaalayaal, cilmigu waa shay qaaliya weeyaan. Majaalista cilmiga alla xaadiro, allaga qayb galo. Dadka waxa weeyaan weliba caamada ah ee waqti badan aanu haynin cilmiga Cilmiga inay dhegaystaan oo cilmiga ay weelayaan, ay isku dayaan. Ardayda tulaabulcilmigana waayahan dambe waxaa badan alcusuufu can talab alcilm, cilmigii qofku inuu in badan markuu qofku wax yaro xasliyo, qofku arko maasha Allah maxad inuu dhameeyey ama ilaa hayr jaamacadeed uu wax qori karo oo yaro fiican yahay, inuu qofku dib u gurto oo dabeedna qofku halkaa uu ku istaago. Runtii cilmigana istaag ma aqbalayo, cilmigu istaag ma aqbalayo. Saacadaha iyo mirirada iyo sikinada qofku waa inuu ka faa'iidaystaa. Waxaynu ku khatimi doonaa insha Allahu tacala saddex su'aalood, ardayda ka jawaabtana aynu guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala jawaa'istan. ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك موجبة لرضوانك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بها يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من ورثة الأنبياء. اللهم اجعلنا من ورثة الأنبياء. اللهم اجعلنا من ورثة الأنبياء. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.